Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo idinkaga imaanaya magaalada Laascaanood. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah gudoomiyaha guddiga farsame ee dhamaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, mudane Axmed Nuur Maxamed Uleex. Mudane gudoomiye, kusoo dhawow barnaamijka kulanka toddobaadka.
Waan dhowahay, salaamullaahi caleyk ummadda Soomaaliyeed iyo intana daawanaysaba waan salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkan waxaan rabnaa inaan kaga hadalno arrimaha SSC, dowlad dhiska iyo sidoo kale shirweynaha waxuu salka ku hayo. Sidoo kale waxaana la joogaa tima khiyaara oo ayaguna aragtidooda iyo su-aalahooda ku darsan doona. Intaanan u gudbin gudoomiyaha ayaan waxaan wax ka weydiin doonaa. Mudane gudoomiye, waxaad warbixin kooban naga siisaa shirweynaha magaalada Laascaanood ka furmay 13-kii bishii Juun 2025.
Shirweynaha ka furmay magaalada Laascaanood ee la isugu keenay bulshaweynta SSC Khaatumo iyo Maakhir, Sanaag, Sool iyo Cayn wuxuu madlan yahay in la daadajiyo nidaamka dowladnimo. Si aan u xusuusino dadkeena Soomaaliyeed, waajibaadka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka mid ah inay dowladnimada gaadhsiiso daafaha dalka oo dhan. Meeshii ay dowlad goboleed ka jirtana adeega iyo maamulka la daadajiyo oo degmada iyo shacabka iyo tuulooyinka la gaadhsiiyo, meeshii aanay ka jirinna laga aas-aaso dowlad goboleed sida ay u mudan yihiin. Marka shacabka deegaankan degan oo intay isku tashadeen maamul samaystay, in ay dowladdu la habayso, la dhammaystirto nidaamkii maamul goboleed ee loo dhammaystiro waa waajibaadka dowladda federaalka mid ka mid ah. Annaguna saasaan halkan u joognaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay, bishii Abril ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu safar ku yimi magaalada Laascanood. Waxa uu ku dhawaaqay in SSC Khaatumo ay la mid tahay dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ee dowlad ay horey u aqoonsatay dowladda dhexe. Muxuu yahay shirweynaha haatan lagu dhammaystirayo?
Dhammaystirka dowladnimadu macnihiisu waxa weeye in maamul goboleed walba uu noqdo dowlad dhammaystiran. Wuxuu maraa marxalado kala duwan. Waa run, dowladda federaalku ictiraaf buuxay siisay dowlad goboleedka SSC Khaatumo, xubin bay ka noqdeen golaha wadatashiga qaranka. Laakiin shirkii u dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka waxaa la go'aamiyey in la dhammaystiro processka loo yaqaano state building process ama dhismaha nidaamka ama hanaanka dowlad goboleed uu leeyahay. Marka dhammaystirkani wuxuu ka macno yahay in dadkii dowlad goboleedkan isla lahaa ay ku soo dhammaadaan, wax ku heshiiyaan, bulshadu ay isku dhinac u jihaysato, hanaankii dowladnimona uu asaxo. Labadii sano ee maamulka ku-meelgaarhka ah ay SSC Khaatumo samaysatayna looga gudbo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo inta degta dowlad goboleed ay u dhan yihiin, sharcigeedii iyo dastuurkeedii iyo haykalkeedii maamul iyo populationkeedii oo wada dhammaystiran ay la hayaamaan inta kale ee dowlad goboleedyada ahee dalka haddii Eebbe idmo.
Waayahay mudane guddoomiye, guddiga ah guddoomiyaha u tahay shaqadiinu ma shirkan uun ayay qusaysaa mise waxaa jira tallaabooyin kale oo aad qaadi doontaan?
Nidaamka dowlad dhiska ama dhammaystirka dowlad goboleedka SSC aan u nimid wuxuu leeyahay wejiyo dhowr ah. Wejiga koowaad wuxuu ahaa in dadka matala shacabka, cuqaal, ergo, isimo, siyaasiyiin, waxgarad, culimo, dadka in laysu keeno, ay xaflad weyn ku furtaan shirkoodii, madaxda qaranka oo wasiirka arrimaha gudaha loo soo xilsaaray, guddiga farsamada iyo guddiyo kala duwanna ay kala qayb galaan.
Wejiga koowaad marka wuxuu ahaa isu keenidda iyo in laysla waafaqo in la bilaabo tallaabadii koowaad ee arrimaha dhammaystirka. Wejiga labaad oon hadda gelayno, aan ku dhex jirno actually maanta laga bilaabo, waxa weeye in ay dadku soo xulaan ergooyin matale bulshada oo ka wada hadla waxyaabaha ay bulshadu ku midoobi karto. Ergadaas ayaa waxay soo saari doontaa heshiis bulsho. Waxyaabaha heshiiska bulshada ah ee ay ku heshiin doonaan oo mabda'a leh, sumad leh, magaca leh, hanaan wax qaybsi leh, dood dheerna ay ka geli doonaan, waxa ka soo baxa ayaa wuxuu qayb ka noqon doonaa dastuurka ay dowlad goboleedku yeelanayso. Wejiga saddexaad wuxuu geli doonaa in la xulo ama la dhiso hay-adihii dowladeed oo uu aasaas u yahay baarlamaanku. Wejigaa saddexaad marka waa dhismihii qaybaha kala duwan ee dowladda oo lagu bilaabi doono in lasoo xulo xildhibaano, kabacdina ay xildhibaanadu doortaan madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Halkaas waxaa ka unkami doona dowlad goboleed dhammaystiran oo u taabaqaada in ay fuliso waajibaadka dowlad goboleed walba laga rabo, haddii Eebeedma haddii la yidhaahdo.
Waayahay guddoomiye, sida ay dowladda dhexe sheegtay kusoo baxay statementkii ay soo saartay dowladda xilligii uu joogay ra-iisul wasaaraha qaranku magaalada Laascanood, sidoo kale madashii NCC na kusoo baxday, shirweynahan waxa uu ka mid ahaa shuruudihii looga baahnaa SSC Khaatumo. Haddii shirweynaha kan uu dhacay ama soo dhammaado oo uu kusoo dhammaado sida loo baahan yahay, ma waxaa jira shuruudo kale oo ku xidhan aqoonsiga SSC?
SSC inay dowlad goboleed tahay waa la iclaamiyey. In ay dhammaystirantana waan u fadhinaa. Dhammaystirkeeda waxaan rajaynaynaa inay dadku ka wada qayb qaataan, in rukumada ay ku dhammaystirmi lahayd bulshadu isla ogolaato, beelaha kala duwan ee degaaya ay isla qaataan, si nabadgelyo ah ay cid walba ku waafaqdo hanaan hana qaaday oo dowlad goboleed in uu dhammaystirmo. Marka shuruudo gaar ah oo anagu aan wadana ma jiraan. Guddi farsamo ahaan waxaan ku kaalinaynaa dadka deegaankan degan in ay gaadhaan levelka dowlad goboleedku ay ku dhammaystirmi karto, ay kaga bixi karto kumeel gaadh, ay ku noqon karto dowlad goboleed dhammaystiran, la yaqaano hay-adaheeda dowladeed, dastuurkeeda laysku waafaqsan yahay, aanay cidi ka maqnayn, deedna sii dhammaystirata, ama adeeg ha noqdo bulsho, ama horumar ha noqdo, ama kaabayaal dhaqaale ha noqdaan, ama amni sugid ha noqoto. Shuruud gaara isagoo ayna jirin, haddana si alla sidii dowlad goboleed ay ku dhismi karto in lagu dhammaystiran kala shaqeynayna haddii la yidhahdo.
Waa mahadsan tahay. Waxaa nala joogaa mas-uuliyiin iyo dhalinyaro aqoon-yahana. Dhinacooda ayaan markan aadi doonaa su-aalaha ay qabaan. Soo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xanaan Cabdilaahi Warsame, waxaan ahay agaasimaha wasaaradda haweenka. Waan u mahad celinayaa guddoomiye Axmed Nuur, sidoo kale TV-ga qaranka oo isaguna barnaamijkan daadihinaya waa Amaal Qaajo uga horeysa, waan mahad celinayaa. Waan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aashayda. Maanta saynu wada ognahay, waxaa la xulay guddidii soo xulista ergooyinka. Guddidaas maanta la xulay ee 15-ka ka kooban waxay soo xulayaan ergooyinkii ka qayb noqon lahaa shirka dhacaya. Guddidaasi hadday soo xilaan ergooyin bilaa haweena, maxaa idinka qorshaysan?
Maxamuud Ismaaciil Maxamuud. Gudoomiyuhu waa mahadsan yahay, waana salaaman yahay. Sidoo kalena martida barnaamijkan sidoo kale waan salaamayaa, bahda TV-gana waa u mahad celinaya. Su-aal yar oo kooban waxaan weydiin lahaa guddoomiyaha. Sida la ogyahay, marka maamul la dhisayo ama la dhammaystirayo, waxaa soo baxda inta badan khilaafaad baa soo baxa. Ka guddi ahaan, farsamo ahaan, maxaa idinka qorshaysan barnaamijkaasi, haddii idinka aad tihiin ama haddii farsamo kale idinka dambayso? Asalaamu calaykum.
Bismillaah. Walaasha Xanaan agaasime, waa mahadsan tahay. Waxaan guddiga farsamadu isku dayeysaa inay kala shaqeyso qaybaha bulshada ee kala duwan. Haddana cod dheer ku sheegaynaa dadka mas-uuliyiinta ah ee kala duwan een kula kulannay Laascaanoodna aan uga warannay ergada isu imanaysa in ay muhiim tahay inay ka kala timaado qaybaha bulshada ee kala duwan. Waxaan anu aaminsanahay shacabka badhkii waa dumar, sina loogama maarmo, in laga tagana suuragal maaha. Su-aashaadu waxay ahayd haddii dadka lasoo xulayo, ergada loo soo xulayo, laga reebo haweenka, maxaa idin go-aana? 301 ruux oo dadka deegaankan matalaysa in ay ka wada tashadaan mustaqbalkii iyo masiirkii ummaddaana loo kulminayo, in laga waayo haween wax la aqbali kara maaha. Waxaan anagu ka codsannay una sheegaynaa hadda, idinkana idinku dhiirigelinaynaa, dumarka, dhallinyarada, culimada, aqoon-yahanka, qurbo joogta, dadka baahiyaha khaaska ah leh, cuqaasha, waxgaradka, dhammaan bulshada indheheedu inay u dhan yihiin kasoo qaybgalka shirka ergooyinka loo soo xulay. Waayo waxaa laga wada hadlayaa waxyaaba masiiri ah oo aan jaanis dambe in loo helo in laga wada hadla ay adkaan karto. Waxaa laga wada hadlayaa dadkan maxay isku darsanayaan, maxay isku diidan yihiin, si loo heshiisiiyo. Waxaa laga wada hadlayaa muxuu noqonayaa calankoodu, muxuu noqonayaa magacoodu, caasimadoodu halkay noqonaysaa, power sharing wax la yidhaahda ama awood qaybsigu sidee u ekaanaya, nidaamka dowladeed sidee buu u ekaanayaa. Wax walba basic baan ka bilaabaynaa, wixii jiray annagoo ixtiraamayna, laguna duldhisaya haddii Ilaahay yidhaahdo, ayaa haddana dadku waxay xor u yihiin in ay ka qayb qaataan aragtidooda, wixii ay u arkaan wax mateli kara inuu yahay. Sidaa darteed waa muhiim, ma aha hablaha iyo hooyooyinka keliya ma aha, in bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan ay qayb ka noqoto. Aad baa ugu mahadsan tahay su-aashaas. Walaalkeen Cabdi Cabdulaahi wuxuu yidhi marka processku uu idiin dhammaado, haddii si guul aad ku soo dhammaystirtaan, habraac dheeri ah ama shuruud kale oo aad marin doontaan miyaa jira?
Su-aasha hore uga jawaabta umalane.
Ha, dowlad goboleed aasaaska ay ku dhisantay waxaa weeye dadkeeda inay ka go-an tahay inay dowlad goboleed noqdaan, iyagu inay isku tashadaan, tashigooda iyo doonitaankoodana inuu waafaqo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wax ummadoodu ay ama dadka dalkaa degan, gobolladaa degan ay heshiis ku yihiin. Wax marka shuruudoo gaar ahoo annagu aan marin doono ma jirto, laakiin habraacyada dawliga ah iyo nidaamka dastuuriga ah in la wada maraayay waa wax ay la qabaan dowlad goboleedyada kale. Su-aasha u dambeysay uu i weydiiyey walaalkeen Maxamed Ismaaciil, khilaafaadka maxaa idinka qorshaysan? Dee muxuu ahaa, carab iyo ilkaa isugu dhowo way isqaniinaa baa layidhi. Waxaan rajaynaynaa khilaafka ergada ama dadka halkan jooga dhex mari kara inuu noqdo mid oo constructive ah ama wax dhisa, ee aanu noqonin mid wax dumiye oo dee aynu wada naqaano dhibka uu leeyahay. Ikhtilaafu ummati raxma ayaan ka rajaynaynaa dadka halkan isugu yimaada. Saasaa ila quman ee adiga maxaa kula quman? Ha ahaatee waxaa annaga nala shaqaynaya dad ergada ka mid ah oo aqoon u leh dadkan, oo haddii Ilaahay yidhaahdo wixii ay isku diidaan inay nala xaliyaan aan ku talagashannahay. At the end of the day inay dadkan heshiiyaan oo natiija ka soo baxdo oo dowladnimadoodu dhisanto way naga go'an tahay. Wax alla wixii khilaaf ah ee iskaga hor yimaadaanna, in alla inta ay suuragal tahay ama nalaga dhegaysan karo xalkeeda oo cadaalad ku salaysan iyo si ay raalli ku wada yihiin ayaan ka shaqaynaynaa haddii la yidhahdo.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Dadweynaha waa usoo laaban doonaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira dhinacyo qaba tabashooyin ay kaga soo horjeedaan shirweynaha lagu dhammaystiray ee dowlad goboleedka SSC ama dhismaha dowlad goboleedka SSC. Dowladda federaalku waxa ay sheegtay ujeedada ugu weyn ee maamulkan ka leedahay dhisidiisa in ay tahay in lagu ilaaliyo midnimada qaranka. Ma ujeedadaasun ayay dowladdu leedahay mise waxaa jirta masaalix kale oo la ilaalinayo?
Wal marka koowaad waxaa muhiim ah ruux walbo Soomaali ah in uu fahmo 30 sano oo aynaan dowlad xoog badan lahayn inay keentay in dalkeena qaybo badan oo ka mid ah ama intiisa badan aan dadku helin adeegii ay dowladnimo ku heli lahayn. Danta koowaad ee marka laga leeyahay in maamul goboleed la dhiso, in dowlad la dhiso, in dalka la federaaleeyo, waxa weeye in adeega la gaadhsiiyo dadka u baahan, in meel walba oo ruux Soomaaliya uu joogo amnigeedu uu sugmo, dhaqaalaheedu uu horumaro, waxa uu u baahan yahay uu heli karo. Taasi marka waa xuquuq muwaadinku uu leeyahay. Xuquuqda muwaadinku uu leeyahay baa waxay keenaysaa in aan ka shaqeyno hanaan walba oo fidinaya dowladnimada, daadejinaya. Hadda meelaha qaar dowlad goboleedyo ay ka jiraan oo ayna dowlad goboleedku caasimadda dhaafsiisanayn baa badan. Meelaha waa in laga shaqeeyo in la daadajiyo dowladnimada oo aanay noqonin meel magaalo ku eg, degmooyinka iyo tuulooyinka ay gaadho. Marka danta ugu weyn ee dhisidda dowlad goboleedkan laga leeyahay waxaa weeye, iyo tii kale ee lagama maarmaan noqotaba, in ay dadka dowladnimadu gaadho waaye. Isagoo saas tahay, haddana dowlad goboleed walba oo la dhisaya wax u gaaraa jira. Dowlad goboleedyada aan soo marnay ee qaar aan dhismahooda ka qayb qaadanay, mid walba calaamad gaara iyo dhibaatooyin gaara iyo wanaagyo gaara bay leedahay. Rajo weyn marka waxaa laga qabaa Sool iyo Sanaag iyo dhulkani inuu noqdo dhul ummadda Soomaaliyeed isu soo jiida, wanaag soo kordha, ee aanu noqonin wax cidna dhiba. Dadka halkan jooga haddii ay maamul iyagu ay leeyihiin dhistaan oo ay shaqo dadkooda u baahnaa u qabtaan, intii deris la'ana inuu wanaagga wax ka gaadhaan rajaynayna haddii la yidhahdo.
Waayahay, dadka qaba afkaarta ah inay xilligan munaasib ahayn in shirweynahan la qabto ama maamulkan la dhammaystiro, maxaa loola hadli waayo, loola fadhiisan waayo, loo qanci waayo?
Horta xilli shirweyne uu munaasab yahay iyo xilli shirweyne uusan munaasab ahayn, anigu technically khibradayda xilli walba challenges baa jira.
Laakiin dadku waxay qabaan xilligan in lagu soo beegay xilligii doorashada stateka la aadi lahaa.
Maamul 2 sano ah haddii aad SSC u jeedo oo kumeel gaadh ah baa jiray. Maamulka axdi baa u yaalay. Waxyaabaha waajibaadka loo diray maamulka waxaa ka mid ahaa bulshadii reer SSC in laysugu yeedho. Iyagaa hadda fidiyey gogol, iyagii iyo walaalahoodii ka maqnaaba isugu yeedhay. Dowladda federaalka waxaa keliya faran in ay taladooda iyo waxqabadkooda waafajiso nidaamka sharciga ah ee dalka u yaala, hanaanka dawliga ah ee la aqbali karo, dastuurkana uu noqdo mid waafaqsan, farsamo ahaan iyo technicalina la caawiyo. Marka waa xilliga ay ama doorasho dhacayso ama doorasho laga baxay in ay ku soo aado in la dhisayo dowlad, muxuu ahaa, maamul goboleed, waa wax aad moodo marar badan xataa inuu munaasab ku yahay, because processkan hadda aan wadno laftiisa ayaa wuxuu keeni doonaa in la qabto doorasho madaxweyne, doorasho baarlamaan ama golo wakiilo, si dadkaasi ay u noqdaan dad u haysta sharciyad inay matalaan dadka eriyadan degan 5ta sane soo socota.
Waayahay, ka guddi ahaan dhinacyada kala duwan ma la fadhiisateen?
5tii bishii Luulyo oo maanta 15 ah yaa guddiga farsamada la magacaabay. 6dii bishii Luuliyana Laascaanood bay guddigu yimaadeen. Qaybaha kala duwan ee aan u naqaano daneeyayaasha siyaasadda ama dadka daneynaya dhismaha maamulka SSC, hadday yihiin culimo iyo hadday yihiin siyaasiyiin iyo hadday yihiin cuqalo iyo hadday yihiin dhalinyaro, waan la kulkulannay. Inta aan ka warhayo, cid maqan mooyaane, inta joogta actoriska Waxaan samaynay stakeholder analysis la yidhaahdo. Cid walba meesheedaan ugu tagnay, cid walba aragtideeda iyo taladeeda waan dhegaysanay, cid walbana waan u sheegnay annagu shaqadaan u soconno inay tahay in aan si dhexdhexaad ah oo technical ah u caawino processka socda ama qaab dhismeedka socda ee dadka reer SSC ay wataan.
Waayahay, mudane guddoomiye, dadka qaar sida musharaxiinta oo kale waxa ay ku doodayaan dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay saboodsiinaysaa ama ay taageero u tahay hogaanka haatan fadhiya. Taas maxaa ka jira?
Annaga guddiga farsamadu waxa ay marka koowaad horta ka shaqeeyaan waxa la yidhahda state building process.
Ka dowladaha
State building process waxa weeye in la dhiga labinaadkii u horreeyey, dhagaxii u horreeyey, aas-aaskii muhiimka ahaa ee uu ku dhismi lahaa maamul dadkan matala, sharcigiisii wata, wadiiqadii loogu talagalayna maray. Waxay dadka Soomaaliyeed inta badan intaa meeshan imid aan ku arkaya inay jecel yihiin inayna dowladnimada iyo arkaanteeda iyo wixii lagu dhismi lahaa aada isugu mashquulinin, ay ka hadlaan yaa guulaysan iyo yaa doorashada kusoo bixi. Actually, marka doorashada la gaadho, dowladda federaalka oo dee guddiga farsamadu ay matasho wax doora kuma laha. Golaha wakiilada ee lasoo xulo ee dadku soo xusho ayaa doorashada madaxweynaha iyagu intay guddi iska dhex qabtaan samayn doona. Therefore, qiila waqaala, hebel baa la wataa iyo hebel baa la taageersan yahay, waxba kama jiraan. Waxaa anagu u nimid dadka reer SSC oo noo dhex ah, annaguna aan dhex u nahay, in aan ku kaalmayno process dhammaystiran oo dhala dowlad ay isla wada ogol yihiin. Xukunka Ilaahay baa bixiya. Waa mulki, mulkigana ruuxu Ilaahay siiyo yaa qaata. Sida ay ku kala heli doonaan inay si fair ah noqoto, si sharciga waafaqsan noqoto, si transparent oo loo wada dhan yahay ay noqoto baan anagu ka shaqaynayna intaan ku kaalmayn karno haddii Ilaahay.
Waayahay, waxaa jira ergooyin lasoo xulayo. Ergooyinkaasi maxay qaban doonaan?
Ergooyinka marka lasoo xulo ay bulshada iyagoo matalaya isu yimaadaan, waxay ka wada hadli doonaan waxay bulshadani u baahan tahay, waxa bulshadani ay tahay inay ku heshiiso, waxa bulshadan xaalkeeda uu yahay iyo meesha ay rabtay inay aado. Dadka ergadu markay isu yimaadaan waxay ka wada hadli doonaan dowlad goboleed baan rabnaa inaan noqono, dowlad goboleedkanna 2 sanuu soo jiray, dhammaystirkiisi maxaa inaga dhiman, maxaynu isku darsanaynaa, maxaynu ka wada hadli karnaa? Waxyaabaha ay ka wada hadlaan oo noqon doono heshiis bulsho ayaa loo bedeli doonaa ama loo transform garayn doonaa dastuurkoodii. Marka haddii lasii tafsiiliyo, waxay ka wada sheekaysan doonaan magaceennu waa maxay, calankeennu see u egyahay, caasimadeennu waa tee, awoodda aynu isku darsanayno ama maamulkaynu isku darsanayno saynu u kala qaybsanaynaa, siduu u ekaanayaa, muddo intee dhan buu jirayaa. Waxyaabaha basicska ee dowladnimo ku dhisanto oo dhan ayay ergadu ka wada hadlaysaa. Ergadu marka ay dhammayso waxyaabaha asaasiga ah ama ay wax dadku sii aaminsanaa ama sii diyaarsadeen ku dul dhisaan ama waxay iyagu ku dareen muxuu ahaa loo tafatiro, kabacdi baa marka waxaa la aadayaa dadkii ama haykalkii ama nidaamkii waxaa lagu heshiiyey hogaamin lahaa ama maamuli lahaa oo ugu horeyso golaha wakiiladu.
Waayahay, waxaa jira dastuur qabyaa oo ay leeyihiin dadweynaha reer SSC. Haatan waxaa isku biiraya Sool, Sanaag iyo Cayn. Dastuurkaas ma ergadan iyo shirweynahan ayaa lagu falanqeyn doonaa mise kii hore oo wax laga qoray ayaa sii soconaya?
Waxaan guddiga farsamada waxay codsatay in dastuurka aan aragno, copyna la siiyo. Weli ma aanan arag. Waxaan soo dhaweyneynaa guddigii dastuurka ka shaqeynayay inaan la kulanno si aan aqoon isweydaarsi u samayno. Dadka ergada isugu imanaya laguma fardin doono aragti gaar ah.
Laakiin wixii juhdi la geliyey ee dadaal la geliyey dadka ay wada aqbalayaan ama wada anfacayaan in lasoo hordhigo oo wax lagu dhiso, anigu shaksiyaan uma arko waxun inay tahay. Laakiin ma odhanayno wax idiin diyaarsanaa oo laidiin hagaajiyey baa jire, muxuu ahaa, siday tahay ku qaata. Waxaase noo furan dastuurka dowladda federaalku inta badan wuxuu hagayaa hanaanka ay bulsho meel isugu timid u wada noolaan karto. Aasaaskii dowladnimada Soomaaliyeed buu dhigaya. Wixii kaa waafaqsan sidiisaa loo qaadanaya. Wixii dadkan u gaar ah, haddii waxaad ka hadlaysaa baan u malayn reer Khaatumo iyo reer Maakhir, wax u qoran, wax u diyaarsan, wax dowladdii sii jirtay ay diyaarisay haddii uu jiro, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo wax laga wada hadlo oo lasoo bandhigo oo dadku ay isla eegaan, deedna wixii munaasab u ah ay ama ka bedelaan ama ku daraan haddii la yidhaahdo.
Waayahay mudane guddoomiye, shirweynaha markii uu furmay maalintii 13-kii Juun, guddigaaga iyo adigu waxaad nala wadaagteen in aad jadwalka doorashada madaxtinimada madaxweynaha iyo ku-xigeenka aad ku mudeyseen, ama markii horeba ay ku mudeysnayd 5-ta Augusto. Shirweynuhu haddii uu waqti qaato, uu ku agdhawaaday xilligii la rabay in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa la doorto, ma laga yaabaa haddii ay labada isku dhacaan in muddo kororsi meesha soo galo?
Sida jadwalka ku qoran oo aan annagu soo qorshaynay, ree SSC na aan ula nimid, waxaa weeye idamka Ilaahay inay naga aqbalaan procedurekan timetableka leh sida loogu talagalay inuu qabsoomo. Sida loogu talagalayna markii aan garab barbar dhignay dowlad goboleedyo kaloo dhismahooda aan ka qayb qaadanay, waxaa xaqiiqo aho muuqata dadkan dad dowladnimada u heelan aadna u jecel inuu wax u dhismo inay yihiin. Sidaa darteed waxaan aada ugu rajo weynahay jadwalku sidiisii inuu ugu socdo. Maalinkaan bilownay bisha 10-keeda ahayd iyo ilaa 5-ta Augosto inuu noo dhammaystirmo. Waxaan rajaynaynaa inayna caqabaad nagu imanin. Waxaan ku dadaali doonaa si walba oo isagoon la dedejinaynin, dadku iyagoo ka boganaya, haddana uu jadwalku muxuuha uu u hirgeli karo Sidii loogu talagalay.
sidii loogu talagalay.
Haddii wax uun challenges ay yimaadaan, xilligeedan ka hadli doonaa insha Allah.
Waayahay guddoomiye Axmed Nuur, waxaad qayb ka ahayd isteedyo badan oo lasoo dhisay sida Galmudug, Hirshabeelle ama Koonfur Galbeed. Waxyaalaha laga filan karo dhisidda isteedka SSC Khaatumo ee khibradaada ah maxaad ku qeexi lahayd?
Wallaahi statekan ruuxii yimaada wuxuu dareemi waxyaabo meelaha qaar, meel walba ma aha, laakiin meelaha qaar aan aada looga dareemin. Dad calanka Soomaaliyeed aada u jecel oo hadafka ay ka leeyihiin inay dowlad goboleed dhistaanba in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan uu ujeedkoodu yahay, dowladda federaalka ana ay lagama taabtaan u tahay baan u nimi. Dadka saas aaminsan oo aada mooddo inay u dhan yihiin waxyaabaha dhexdooda iyo sidii ay u maamulan lahaayeen mooyaane, mabaadida ay u dhan yihiin, waxaa ii muuqata in ay dhib yaraan doonto in loo dhiso dowlad goboleed. Dad isdhaqan yaqaana oo isu wada dhow oo muxuu ahaa isku duruuf ah oo dowladnimada baahi dhabihi ay u geynayso baan halkan ugu nimid. Waxaan rajaynaynaa in uu Ilaahay noo hirgeliyo dowlad goboleed macno leh oo qiimo badan oo dadka Soomaaliyeed ay u aayaan idamka Ilaahay.
Wagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ugu talagalnay gudoomiyaha guddiga farsamo ee shirweynaha lagu dhammaystirayo dowlad goboleedka SSC, Axmed Nuur Maxamed Uleex. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada barnaamijka nagala soo qaybgalay, bahda farsamada, inamada noo jooga. Gudoomiye, aad baad umahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay, waa adiga iyo bahda SNTV ba waan u mahad celinaya. Thank you very much, shukran jaziilan.
Hagaag daawadayaal, barnaamijka soo saaray tibiya waxaa ka ahaa anigoo Amaal Qaajaha. Barnaamijkan xigay intaynu ku kulmayno, nabadyo.